Diinkii oo iscaynaya, isradinaya, wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta federaalka oo laga rabay culimadii inay midaysana waa tan maanta ku dhaqaaqday xataa culimadii inay midaysa iska dhaafay, wasaaradihii iyada la shaqaynayay inay kala daadiso.
Waata daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirweynaha labaad ee culummada Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya daah furay. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa qaadacay shirkaasi oo kasoo horjeestay. Waxaa khadka telefoon ku jira wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Mudan wasiir, kusoo dhowow Somali Cable. Ugu horeyn, Koonfur Galbeed sidee u aragtaa shirka maanta ka furmay Muqdisho?
Waa mahadsantihiin bahda Somali Cable TV, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, shirkaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho la sheegaayo, annaga sinaba uma aragno. Waa iska shir dad ay yimaadeen oo ay ku sheekaysanayaan, inkastoo muhiimad gaara uu yeelayo shirka furitaankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda, oo aan ogsoonahay 100% shirkan marxaladihiisii in la hoosgelinayo, wax badanna loo hoos duugayo. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu maaragtay insha Allahu tacaala in kaalintii uu lahaa uu ka qaato, shirkan uu noqdo shirkii lagu sheegay shirka lagu midaynayo ummadda Soomaaliyeed, inuusan ahayn inaan u sheegno shir ummadda lagu midaynayo, uu yahay shirkii lagu kala qaybinayo culimmada Soomaaliyeed.
Xilli hore ayaad qaadacdeen shirkan, idinka maxaad qoonsateen?
Wallaahi waxaan qoonsanay kolley waa waxaan maaragtay oo aan annaga iyo wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta iska aragnay, noona cuntami waaye inaan shirkaas maaragtay aan uga qayb galno oo aan noqono dad u camiraaya kuraasta, magaca maamul ahaana ku camiraaya. Saa darteed marka annagaa go'aansanay inaan maaragtay shirkaas aan ka noqonin kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan culummada midka lagu kala qaybi lahaa inaan annaga ka qayb galin.
Mudane wasiir, shirkan wejigiisii koowaad wuxuu dhacay January 2023 haddaanan qaldanayn. Waa wejigii labaad hadda shirka maanta furmay. Koonfur Galbeed raalli bay ka ahayd shirkaasi, way joogtay. Maxay tahay sababta aadnan wejiga labaad qayb uga ahayn? Shacabka Soomaaliyeed ma u sheegi kartaa asbaabaha kalifay oo wasaaradda diinta iyo adinku aad isku khilaafteen?
Exactly, shirkan wuxuu ahaa shirkii labaad oo lagu madalsanaa in la qabto. Shirkankii ka horreeyey Koonfur Galbeed waa ka qayb gashay, waxaana qayb ka ahayn war murtiyeedkii laga soo saaray. Waxyaalaha ay sirta ku qorantaya waxay tahay war murtiyeedkii lasoo saaray qodobadii lagu heshiiyey fulintoodii ayaa loogu fadhiyaa wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta federaalka. Haba yaraatee waxa ugu horreeyey, qodobka ugu horreeyey wuxuu ahaa mideynta culimada Soomaaliyeed. Maantana waad arkaysaa meesha ay joogaan culimada, meeshay kala joogaan, waxa baraha bulshada ka socda, culamaa udiinkii oo iscaynaya, isradinaya, wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta federaalka oo laga rabay culimadii inay midaysana waa tan maanta ku dhaqaaqday xataa culimadii inay midaysa iska dhaafay, wasaaradihii iyada la shaqaynayay inay kala daadiso.
Waa tahay, warmurtiyeedkiina waxaad ku xusteen in qorshuhu ahaa inaad ka wada shaqeydaan shirweynaha labaad oo ay wasaaraddu diiday inaad wada shaqeynta qayb ka noqotaan. Ma qodobkaas uunbaad ku qaadacdeen shirkan mase waxyaabo qarsoon oo kalaa jira?
Shirkan shirweynaha ah, shirkii ka horreeyey oo sanadkii hore la qabtay, war murtiyeedkiisii iyo wixii aan ku heshiinay waxaan dib u eegis ku ballannay inaan ku sameyno shirkii wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta ay isugu yimaadeen 25-kii Febraayo sanadkan 2024, in dib u eegis lagu sameeyo wixii qabsoomi waayey iyo sababtay u qabsoomi waayeen iyo shirkan soo socda wixii aan ka yeeli lahayn. Isagii isla kiyaa la buriyey laftirkiisii oo gadaal aan ka ballannay, aan ka fadhiisanay. Marka waxaan u malaynaa marka haddii wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta iyadii ay noqoto wasiiradeedii ballamihii ay ilaali waayaan, wixii lagu heshiiyey la fulin waayo, asbaabihii loo fulin waayena laga tashan waayo, oo maaragtay taydaa soconaysa keliya hadday meesha timaado, dalku waa iska federaal. Waxa dambe annaga noogu xayiran wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta federaalka ma jiraan, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalkii dibadda meeshay joogaan waxaan u caddaynaynaa inaan annaga qayb ka ahayn shirkaas, ka qayb galaynin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.